Markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib, maamulka Janaale ayaa ku dhawaaqay inay shaqayn karaan gawaarida u safri jiray deegaanada iyo degmooyinka gobolka iyo magaalada Muqdisho. Gawaarida qaada raashinka, khudaarta iyo kuwa shacabka ee deegaan ahaan laga leeyahay Janaale ayaa si gaar ah loo fasaxay, sida uu sheegay gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Tilaabadan ayaa ah mid culays badan ka qaadi doonta shacabka oo horey la kulmi jiray dhibaatooyin badan oo xagga safarka ah. Gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala oo booqday busteejooyinka Marka iyo ta Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in baabuurtu ay yihiin fasax ah. Sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey darawallada inay ka taxadiraan waxyaabaha ay magaalada soo gelinayaan.
Waxaan taaganahay busteejada deegaanka Janaale, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maajo 2023. Run ahaantii maanta dareenkayga iyo farxaddeeda ma ahan mid la soo koobi karo. Reer Janaale maanta waxaa u bariyey waa cusub, maxaa yeelay Janaale waxay ahaan jirtay 3dii sano lasoo dhaafay mid go'doon ah oo aan baawur soo geli karin, baawur aan ka bixi karin. Runtii dadku aaday dhib ugu qabeen inay inta ka lugeeyaan, ay 3 kilomitir, 4 kilomitir u lugeeyaan, ay baawur ka raacaan. Markay safarkana ay ka imaanayaan ay 3 kilomitir, 4 kilomitir ay soo lugeynayaan. Run ahaantii waanu cuntismasi, run ahaantii waan wax noo qaadmay naqaweysay. Isku tashanay maamulkii, saraakiisha amniga iyo shacabkeena. Maanta waxaan furanay waddadii, maanta waxaan furanay busteejadii, maanta waxaa noo bariyey waa cusub, waxaa noo furmatay busteejadii Janaale. Halkan waa busteejadii Janaale. Waxay ugu dambeysay Janaale waxaa la xoreeyey 16-kii bishii Maarso 2020. Waxay ugu dambeysay in busteejada ee baabuur ka baxdo 22-kii bishii Maarso 2020. 3 sano iyo 6 bilood kadib, maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maajo ama bisha Meey 2023. Runtii shacabka dareenkoodii aad uu u faraxsan yahay, farxad aan la soo koobi karin ay noo naqatay maanta. Dadku lama filaan ay ku naqatay inay busteejada ay baabuur ka raacaan subaxii, inay gurigooda ka soo kacaan, ay qaxwo ka soo cabaan ama ka soo quraacdaan, ay haddana Janaale ay baabuur ka raacaan. Runtii dadka aad ay u soo dhaweeyeen, aadaan ugu faraxsannahay. Dadkeena hadduu faraxsan yahay faraxsanaan karnaa. Waxaa ka shaqaynaysa busteejooyinka 8da baabuur oo laga leeyahay Janaale oo hoomeeyada. Sidoo kale waxaan daaha ka qaadnay baabuurada xamuulka ah oo u soo qaado Janaale raashinka, u soo qaado alaabta badeecada kale ka qaado. Maanta Janaale waxay ka baxday no access, way ka baxday Janaale. Maanta waxay ka baxday no access ay ka baxday, lama tegi karo waa ka baxday, baabuur ma geli karto waa ka baxday. Run ahaantii maanta farxad weynay noo tahay, waxay noo tahay guullana noo soo hoyatay noo tahay. Waxaan ka baxnay no access aan ka baxnay. Waxay la mid tahay maanta 15-kii Meey 1943 ay la mid tahay, ay la mid tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan samaynaynaa baabuurta kale mooskii qaadaysa ayagana waa diiwaangelinaynaa, laakiin hadda waxaa noo diiwaan gashan dhaynooyinka oo raashinka Xamar ka keeno, ganacsatada u keeno. Waxaa noo diiwaan gashan baabuurteenii oo baasjeriga qaado oo Xamar u qaado, waa noo diiwaan gashayin, waa ka shaqaynayaan. Tiimka kale oo beeraleyda ah iyo baabuurta yaryar oo beeraha laga leeyahayna ayagana system u samayn doonaa, nidaam u samayn doonaa, system lagu soo galaa, system lagu baxaa. Waana mahadsantihiin. Maanta waxaan ka baxnay no access.
Busteejooyinka maanta furmay ayaa amni ahaan u xirmay bishii Maaj sanadkii 2020-kii, waxaana shacabku ay ahaayeen kuwo ka soo lugeyn jiray meel 4 kiiloomitir u jirta deegaanka.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Janaale.